Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastood joogtaan iyo si kastood noo daawanaysaanba, daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay waqtiyadii aan idinla socodsiin jirnay war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkana caawa waxa uu diyaar oo idinla socodsiin doonaa anigoo Axmed Diiriya Ciiltira ah. Qodobada warka ugu doorka roole habeenkan caawa ah warkaan idinku hayo waxaa ka mid ah munaasabad lagu soo dhoweynayay maareeyo cusub oo ay yeelanayso hay-adda jidadka gobolada Awdal iyo Salal ee marka magaceeda loo soo gaabiyo Asarda ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Kolejka Alxayaad ayaa habeenkii xalayta ahayd waxa ay qabteen xaflad lagu daafurayay qaybo cusub oo ku saabsan kobcinta nolosha, iyaga oo ku qabtay hoteelka Mana Guest House. Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta ka warbixiyey xaaladda deegaanka Taleex ee ay dhowaan galeen ciidamada Somaliland. Mucaaradka waddanka Ukraine waxa ay soo rideen diyaarad. Munaasabad lagu soo dhoweynayey maareeyaha cusub ee ay yeelanayso hay-adda jidadka gobolada Awdal iyo Salal ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano Asarda ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Rays. Xafladda daba ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo ka heer degmo. Hay-adda jidadka gobolada Awdal iyo Salal ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano Asarda ayaa maanta qabatay xaflad lagu soo dhoweynayo maareeyo cusub oo ay yeelatay hay-addaasi Asarda, kaasi oo tartan adag loo galay. Xaflad ay soo qaban qaabisay Asarda ayaa lagu qabtay hoteelka Rays, waxaana ka soo qayb galay maamulka heer gobol, ka heer degmo, salaadiin, haween, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Cabdilaahi Xaaji Ciise waa guddoomiyaha hay-adda Asarda, waxaana uu ka warramayaa waxqabadka hay-adda Asarda, waxaana uu sheegay inay maanta yeelanayaan maareeyo cusub.
Walaalayaal, waxaan isku daynay inaan xafiiska u sameyno maareeyihii sida xeerka Asarda la dhigayo. Waxaan iclaaminay in lasoo codsado, loo soo tartamo. 15 ciso ayaan iclaankaa sameynay. Lix qof baa soo dalbaday. Si aada iyo aada u hufan oo feera ayaan arrinkaa uga shaqaynay. Waxaana ku guulaystay inuu xilkaa qabto Cabdilaahi Raabe ayaa ku guulaystay. Aadna waanu mahmalyanaynaa.
Sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar, oo halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
Cabdo Maxamed Aayar, mashaariicda waxaad moodaa weli inaad ka yar foorarto oo sidii gobolkii Burco aad u horgelaysay, hor cararaysay, uma hor carartay Awdal. Mooyaane adigu qoladan asalkiiyo wax hareeyey mooyi ama kalsooni aad qabtood leedahay inuu iga furtay aad leedahay. Mashruucani waa naga yar awood badan yahay, wuu naga xoog badan yahay. Waddada halkaa imika un sidaa intaan uga qaadno low hadda halkaa aan u dhigana way naga xoog badan tahay.
Cabdiwahaab Cige oo ka socda hay-adda Camuud Foundation, Muumin Jaamac Samaale oo ka tirsan hay-adda Asarda iyo qurba joog xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo halkaasi ka hadlayna waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan maareeyaha cusub ee hay-adda Asarda. Doctor Axmed Buuxane iyo Faa'iso Sheekh Siciid oo munaasabadan halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka soo jeediyeen dardaaran.
Waayo, dumarku waxay ahaayeen Asarda. Magaca Asarda tiyo magaaladu arla u taqaano, dumarka ayaa ahaa dadka wixii geliyey ee wacyigeliyey ee Asarda soo saaray. Dumarka ayaa cadceedda marayay 3dii kilomitir ugu horreeyay. Xoogga dumarka ugu badnaa wixii galay lama ilaabi karo hablihii UK.
Haddaba muhiimadda meesha taalla ee waxay tahay, Cabdilaahi waxaa ku sugaya dib abaabulkii bulshada iyo dowladda, waxaa ku sugaya hay-adihii caalamka isxogooda ku sugaya. Waa howlaad baraarunaya. Dariiqii hore hadduu barbarad ahaa, kii cuslaabaa yimiday. Xil baa ku saaran gaara. Waxaad u baahantay inaad Ilaahay barido, gaar isku noqoto, bulshada la tashato, waxgaradkeeda haysato, tala badan aad.
Maareeyaha cusub ee hay-adda Asarda, Cabdilaahi Arabe, oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu sheegay inay hawshani ay tahay hawl culus, ayna u baahan yihiin in wakhti iyo dadaal badan la geliyo.
Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa idinkana inaan anna ku dadaalo oo ballantiinu ay ahaato xadiiskii Nebiga: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuma." Markaan qalad samaynayo bir xadiida laygu qabto, markaan gar leehayna aad gacan siisaan.
Maayarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, Oo halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
Kama filan horta Cabdilaahi, laakiin maanta unba dariiqii hesheen oo lacagtaad u dhawaateen dee, waayo lacagtii inta badan qurbajoog baad ka heshaan.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo xidhay guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayer oo ammaanay waxqabadka mugga leh ee hay-adda Asarda, waxaana uu sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yihiin hay-adda Asardana 100% waxqabadkii loo baahnaa ay fulisay.
Waqtiyadii hore rajo wanaagsan baa dee laga qabay, sidii Sheekh Cali sheegay, sheekhu sheegay, run bay ahayd, in badan baa loo tegey, laakiin intii dambe markaa isku xidhanteen ee idinku isbarateen dee waa iga maaranteen, iga kaxaysan iga kaxaysan idinkaa isku xidhay. Runtii diyaar baanu ahay, canaantu wixii wax ka badiyo waa waajib.
Ugu dambayntii waxaa shahaado sharaf la siiyey qaybaha kala duwan ee ka qayb qaatay hay-adda Asarda oo ay ka mid yihiin ganacsatada, sidoo kale bulshada iyadu qurba joogga ah ee reer Awdal iyo Salal, iyadoo oo ay qayb ka tahay bahda saxaafadda ee gobolka Awdal oo uu qaaday isku-dawaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, weriye Bakar Xasan Caafi. Xaflad lagu daafurayay qaybo cusub oo ku saabsan kobcinta nolosha oo ay soo qabanqaabiyeen bareefadka ama kolejka loo yaqaana Alxayaad ayaa habeenkii xalayta ahayd lagu qabtay hoteelka Mana Guest House. Xafladaasi oo ay qayb ka ahaayeen maamulka iyo macallimiinta iyo waalido. Munaasibadan oo lagu daahfurayay barnaamijka kobcinta nolosha oo ka bilaabmi doona macadka Alxayaat College ayaa habeenkii xalay lagu qabtay hoteelka Mana Guest House ee magaalada Boorama. Ujeeddada xafladani oo ku qotamaysay furitaanka maadooyin la xidhiidha kobcinta nolosha ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka iyo macallimiinta kolejkani Alxayaat, waxaana kala soo qayb galay ardayda kolejka iyo marti sharaf kale. Ugu horrayntiina munaasabadani waxaa ka hadlay maamulaha kolejka Alxayaad Yuusuf Maxamed Faarax iyo macallimiinta iyo waalido iyo qaar ka tirsan ardayda. Maamulaha kolejka ayaa waxa uu soo bandhigay furitaanka qaybaha cusub ee kobcinta nolosha ee ay bilaabeen.
Inaad cunaa qabataan moodaya. Kobcinta la kobcinaya waxa weeyaan waa kaale wax noqo bulshada ka muuqo. Waayo eega, saaxiibka Axmed oo kale buug badan buu sameeyaan jecelahay, buug badan buu soo bandhigay. Dee maanta ninkaasi magaaladu soo galay ayaan jecelahay. One in pharmacy now somewhere is in here laga yaqaano. Maxaa ka dhigay? Dee maskaxdiisii uu maalay, murtidii ka buuxday buu bulshadiisa usoo bandhigay. Lama xishoon, ma xaasidiin. Wuxuu yihi bulshada aniga waxaan buu Ilaahay ku manaystay, ila eega, ila dhandhamiya, maxaa macna ma inii leedahay mise waxaan iska wata weeyaan. Waxaa la ogaaday murti iyo waxyaabo badan inay yeesheen ay bulshadiina kaafday bay ogaadeen. Marka waxa weeyaan waa maskax laguma soo iibinayo, qalbi laguma soo iibinayo. Just adiga hadda waxbaa kaa buux maskaxdaada, maskaxdaadan tuuji.
Run ahaantii waxyaabaha necessary-ga ama muhiimka waxa weeye qofku inuu noloshiisa qaabeeyo ama noloshiisa habeeyo. Taasna waxaan odhan karnaa waxa weeye waa waxa qofka biniaadanka u sahlaya ama uu qofka biniaadanka uga baahan yahay inuu noloshiisa ka helo ama uu ka dhexlo. Haddaba waxaa jirta qiso yar oo aada u gaaban, qisadaasoo ahayd waxaa doonayay inuu tartamo ama meel dheer gaadho. Waxau naqaana rah. Raha waa dareemi kartaa inuusan gaari karin horumar, laakiin tusaale laga wataa. Rihii wuxuu isku dayay inuu gaadho tuwaatarka meesha u dheer. Dadkoo dhanna ama rihii oo dhanna way ku wada qeyliyeen, waxayna yidhahdeen meesha ma gaari kartid, macquulna ma aha. Dadkii way isku wada dayeen, waa lagu wada qeyliyey. Sidii kolba qof loola hadhayay ama sidii kolba wax loogu sheegayay ayaa rah kastaaba uu gaabinayey ilaa rahii u dambeeyey uu ka gaadho tuwaatarkii meeshuu baahnaa. Kaana xodhan karnaa wuxuu ahaa rah dhagoolu ahaa ama qof dhagoolu ahaa.
Run ahaantii dhalinyartan aada u daada yar leh, maskaxdoodu ay farashta tahay, ee fikiray ee maskaxdoodii ka keenay in ay sameeyaan macadkan kobcinta nolosha, aad iyo aad ayaan u hambaleynayaa. Run ahaantii markaad eegto dhalinyarta maanta, waxaa dhib weyn inagu haya tahriibka, oo dhalinyarta maanta iyagoo jaamacad ka baxay ama iyagoo iskuulla ka baxay, dugsiyo sare ama dugsiyadii dhexeba ku jira ayay yaacayaan, waxayna ku fikirayaan siday u tahriibi lahaayeen, ay uga tegi lahaayeen dalkooda hooyo, ay ama dhexaha ugu dhiman lahaayeen ama rafaad ay ku gaari lahaayeen wadano aada u dhaadheer.
Balse iyagu way ka badbaadeen, maskaxdoodii ayay ka shaqaysiiyeen, waxayna ku fikireen siday dadkoogii wax ugu qaban lahaayeen, u kobcin lahaayeen aqoontii dadkooga. Maskaxdoodiina way ka faa'iideeyeen, aqoontoodiina way ka faa'iideeyeen. Run ahaantii waxaan odhan karnaa aad iyo aad ayay u dadaaleen.
Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ka warbixiyey xaaladda deegaanka Taleex ee ka tirsan gobolkaasi Sool ee ay dhowaan galeen ciidamada Somaliland. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu ka warbixiyey habsami socodka shaqo ee golaha wakiilada Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya xildhibaankuna waxa uu sheegay.
Dee dowladnimadu sharci bay ku dhisan tahay. Sharcigaa dowladnimadu ku dhisan tahay wuxuu ka soo curtaa golaha yaga. Markaanu labada yadan gole ansixino, weliba sharci dejinta koowaad waa golaha wakiilada. Xeerku markuu annaga naga yimaado wuxuu u gudbaa golaha guurtida. Golaha guurtida waxay ku sameeyaan wax ka bedel ama kaabis. Dabadeedna golaha yagu mar labaad kusoo noqdaa, gacantaa loo taagaa. Markuu golahu ansixiyo iyo madaxweynaha u tagaa. Markuu madaxweynuhu saxeexo ayuu dhaqangal yahay xeerkaasi. Dabadeeto sharcigaasi aanu soo saarnay ee madaxweynuhuna saxeexay waxaa apply gareeya oo dabaqa maxkamadaha dalka yaala. Horta routine-ka sidaas ahay dowladnimadu ku shaqaysaa oo annuna aan shaqadeeda ku qabsana. Dee waxaa kaloo wakiil laga yahay mujtamac la soo doortay oo khaasatan golaha iyagan wakiiladu gobolle kasoo kala jeedno oo karayna. Ta labaadeedii weydiisay ah Taleex. Taleex waa deegaan ka tirsan Somaliland. Waa dhulka loo yaqaano jamhuuriyaddii la odhan jiray British Protectorate Somaliland. Waa dhul dadka deegaanku ay iyaga ka timiday. Taleex maanta may dhalan, shalay may dhalan, waa wax qadiim ahoo weligeed jiraysay oo Somalilandna ka tirsanayd. Doonista iyo maanta ciidanka Somaliland ee tegayna kumay tegin xoog, kumay tegin awood, kumay qabsanin, looma cagajuglaynin. Yacni doonista shacabka reer Taleex, reer Taleex baa go'aansaday in ciidanka qaranka Somaliland Taleex yimaado.
Waa gartay xildhibaan, su-aasha haddii aan kaga dhex galo, iminka Taleex rabitaanka ummadda ayaan ku tegnay baad tirahdeen ka dowlad ahaan ay ciidankuna ku tegeen, laakiin beesha caalamka waxay soo saartay dhowaan go'aan ay sheegaysa in Somaliland iyo Puntland waxay ciidanka jooga halkaa ay ka baxaan. Idinku see u aragtaan markaa arrimaha ama si isku qabanaya?
Oo wax gafku waa Somaliland iyo beesha caalamku. Beesha caalamku kuma saxsana wax kastay tiraahdo. Wada shaqayn baa naga dhaxaysa, inkastoona aanay welina aqoonsan, haddana waxaanu nahay xaqiiqo jirto oo beesha caalamka la macaamisha. Laakiin rightska Somaliland, xuquuqaha ay xaqa u leedahay, isdifaaceeda, jiritaankeeda, ilaalinteeda midnimada xuduudaheeda, wax beesha caalamka Ingiriisna kama taliyo, Faransiisku kama taliyo, Midowga Yurub loogama arrimiyo. Somaliland ba waa its own decision wey. Waa waxay go'aamisay iyadoo ay xaq u leedahay oo shacbigaa Taleex degani u yeedhay ciidanka qaranka. Midda kale, beesha caalamku arrinta ugu weyneed dee warwarka laga muujinayay waxay ahayd in isku dhac military ka yimaado, laakiin may dhicin dee, mana dhacayso saanu qabo, because of shacbigu cidduu taageersan yahay iyo waxa uu doonaya iraada shacab. Waxaan 23-ka sano qarannimada Somaliland ku taagan tahay maaha wax siyaasi u habeeya maaha, waa mujtamac isagu go'aansaday. Go'aan mujtamac bay ku shaqaysaa. Lama aqoonsan, lama caawiyo, cidi isma barbartaagto. Waad ogtahay, haddana dowladnimadeedii bay shaqaynaysaa oo dowladnimadeedi meel mar ah oo hawlaheedii bay qabsanaysaa. Waxay ku qabsanaysaa waa maxay? Waa iraadatu shacab waxa la yidhaha, waxaana ugu awoodda badan beel caalamna ka talin karin, shisheeyana aan wax ka qaadan.
Sax.
Haatanna magaalada Hargeysa, maxkamadda gobolkaasi Maroodi Jeex ayaa maanta xukun 3 sano oo xadhig ah ku riday guddoomiyaha wargeyska Haatuf iyo tifaftiraha guud ee wargeyskaasi Somaliland Times, kadib markii maxkamaddu ay sida uu sheegay xeer ilaaliyaha guud in wariyaashaasi ay ku xadgudbeen qaar ka mida wasiirada Somaliland. Balse wariyaasha ayaa waxay ku doodayeen inay iyagu wax ka qoreen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Bal faahfaahinta warkaasi han eegno sida ay tahay. Maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa maanta xukun ku riday guddoomiyihii wargeyska Haatuf s iyo Somaliland Times Yuusuf Cabdi Gaboobo 3 sano oo xarig ah, iyadoo oo tifaftirihii wargeyska Haatuf Axmed Cali Ciga isagana maxkamadda ku xukuntay 4 sano oo xadhig ah. Maxkamadda oo saxaafadda loo diiday maanta ayaa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland Aadam Salaad Seed waxa uu sheegay in markii dambe in maxkamaddu ay laashay gebi ahaanba ruqsadii wargeyska Haatuf. Wargeyska Haatuf iyo Somaliland Times ayaa xaruntoodii ciidanka boolisku ay la wareegeen 7dii Abril ee 2014-kii, iyada oo markii dambena xabsiga loo taxaabay Wargeysyada iyo tifaftirayaashaba, waxaana lagu eedeeyey in wargeysyadani ay qoreen warar been abuur ah iyo warar khalkhal gelin kara nabadgelyada Somaliland. Hase yeeshee guddoomiyaha iyo tifaftiraha Haatuf Somaliland Times ayaa waxay ku doodeen in waxa keliya ee lagu haystaa ay yihiin warar musuq maasuq ah oo ay ka qoreen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha Somaliland Baashe Cawil. Qareenadii difaacayay dacwaddan suxufiyiinta Haatuf ayaa horay uga baxay dacwaddan, iyada oo ay sheegeen inayna cadaaladi ayna ka jirin. Laakiinse ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland Aadam Salaad ayaa wuxuu sheegay in si cad dembiga loogu soo caddeeyey suxufiyiinta Haatuf oo ay meel kaga dhaceen karaamada iyo sharafta madaxda qaranka Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay inay ciidamo u dirayso dalkaasi Ciraaq si ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxaha kacdoonka ka wada dalkaasi Ciraaq. Sidoo kale ciidamadan Maraykanka ee la dirayo ayaa waxay qayb ka noqonayaan ciidamada furinta hore jooga ee dagaalka. Waaxda difaaca Maraykanka ee badda Konga ayaa waxay sheegaysaa in ciidamadii ugu horreeyey ee Maraykanka ah ee loogu talagalay inay ka caawiyaan ciidamada Ciraaq la dagaalanka kacdoonka Suniyiinta ay durba shaqadoodii ka bilaabeen. 40-ka askari ee Maraykanka ah ee haatan ku sugan gudaha dalka Ciraaq ayaa qayb ka ah ciidamadii ugu horreysay ee Maraykanka ah ee halkaasi la geeyo. Askartaasi ayaa laga soo bedelay howlihii dhanka ammaanka ee ay hayeen si ay u qiimeeyaan ciidamada Ciraaq ee ku jira safka hore ee dagaalka iyo 90-ka askari ee Maraykanka ah ee horay halkaasi loo geeyey si ay ugu biiraan ciidamada Ciraaq. Maalmaha soo socda waxaa magaalada Baqdaad soo gaari doona ciidamo kale oo dheeraad ah oo laga keenay qaybaha kala gedisan ee gobolka. Maamulka madaxweyne Barack Obama ayaa ku doodaya inay ciidamadoodu ayna noqon doonin kuwa dagaalka ka qayb qaata, sidaas awgeed shaqadoodu ay noqonayso oo keliya in ay tala siiyaan ciidamada Ciraaq, isla markaana ay u gudbiyaan wararka dhanka mukhaabaraadka ah ee xaaladda ka jirta goobaha dagaalka. Dowladda Ciraaq ayaa in muddo ahba ku baaqaysay in ay Maraykanku duqaymo dhanka cirka ah ku qaado fallaagada si ay isku hortaagto halista jabhadda Islaamiga ah ee Daacish, balse madaxweyne Obama ayaa ka cagajiidayay inuu qaato tallaabo kasta oo kor loogu qaadi karo inuu dhinac maray garab ka mid ah garabyada Maraykanka ay u dhaxayso colaadda madhabta ku salaysan ee ka jirta dalkaasi Ciraaq. Waxa in badan ku celceliyeen baaq ah in siyaasadda laga saaro. Waxay in badan ku celceliyeen in xal siyaasadeed laga gaaro xasaradda ka aloonsan dalkaasi Ciraaq, taasi oo ah in la helo dowlad matasha danaha Suniyiinta iyo dadka Kurdishka ah. Waxaana baaqaasi mar kale maalintii Talaadada ahayd ku celiyey xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka John Kerry xilli uu booqasho ku joogo magaalada Kurdiyiinta ah ee Irbil. Diyaarad sideed dad rakaab ah ayaa lagu weeraray gobolka Bishaawar ee dalkaasi Bakistan. Diyaaraddaasi oo ay saarnaayeen, waa sida ay wararku sheegayaan, 100 qof oo rakaab ah ayaa lagu rasaaseeyey gobolkaasi Bishaawar. Mid ka mid ah diyaaradaha shirkadda Pakistan Airlines ayaa xalay lagu rasaaseeyey xilli ay caga dhiganaysay ariboodka magaalada Bishaawar ee waqooyiga dalka Bakistan. Maleeshiyadan la aqoon ayaa rasaas ku riday diyaaradan oo siday in ka badan 100 qof oo rakaab ah oo ka yimid magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, 7 kalena waa ay ku dhaawacmeen rasaastan, waxaana ay ciidamada booliiska ee Bakistan ay sheegayaan inay baadigoobayaan xubnihii weerarkan ka dambeeyey. Weerarkan ayaa ku soo beegmaya dhowr toddobaad kadib markii maleeshiyaadka Taalibaan ay weerar ariboodka ugu weyn Bakistan ee Karaaji oo lagu dilay 25 qof ay ku qaadeen. Dowladda Bakistan ayaa labadii isbuuc ee lasoo dhaafay waday duulaan ballaaran Oo ay ku qaadeen dhulka ay ku sugan yihiin xoogaga Taalibaanka oo qaadacay waanwaantii nabadda ee lagu waday dowladda Bakistan iyo kooxda Taalibaan. Isla wararka diyaaradaha ayaynu ku jirnaaye, mucaaradka waddanka Ukraine waxa ay mar kale soo rideen diyaarad ay leedahay dowladda dalkaasi Ukraine, iyadoo oo mucaaradka dalkaasi Ukraine ay doonayaan inay ka goostaan, waa han idhaahda mucaaradka bariga dalkaasi Ukraine ay doonayaan madax bannaani ay ka doonayaan waddanka Ukraine. Xoogaga gooniyo goosadka ah ee taageera dowladda Ruushka ayaa soo riday diyaarad helikobter ah oo ay lahayd dowladda Ukraine maalin kadib markii fallaagadu ay ku dhawaaqeen xabad joojin muddo toddobaad ah soconaysa oo ka dhaqan gasha bariga Ukraine, lana jaan qaada tallaabo taa la mid ah oo uu soo qaaday madaxweynaha dalka Ukraine. Afhayeen u hadlay militariga dalkaasi Ukraine ayaa sheegay in diyaaradda helikobterka lagu soo riday meel ku dhow magaalada Solofakania ee bariga dalkaasi Ukraine markii ay fallaagadu ku toogteen gantaalaha lidka diyaaradaha ee gacanta lagu gamo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dhammaanba sagaalkii qof ee saarnaa diyaaraddaasi ay dhinteen maalintii Isniintii ee hogaamiye ka tirsan xoogaga gooniyo goosadka dalka Ruushka taabacsan ayaa sheegay in fallaagadu ay dhaqangelin doonaan xabad joojin socon doonta ilaa 27-ka bisha Juun, si la mid ah tallaabadii uu horay ugu dhawaaqay madaxweynaha cusub ee dalka Ukraine Petro Poroshenko. Iminkana xubintii tartanka ciyaaraha adduunka ee ka socda dalkaasi Baraaziil oo habeenkii xalayta ahayd ciyaaro xiise leh ay ku dhex mareen dalkaasi. Haddaba xubintayadan ciyaaraha waxaa inoo daadaheeya waryahayaga aalaaba ciyaaraha inoo falanqeeya Cabdisalaan Xuseen Axmed, Cabdisalaan Kiyakuma.
Uruguay ayaa guul gaartay wareegga 16-ka koobka adduunka kadib markii 1-0 uga basay 10 ciyaaryahan oo xulka wadanka Italy. Gool uu dhaliyay Diego Godin iyadoo 9 daqiiqo ka dhiman tahay dhammaadka ciyaarta ayaa xulkiisa ka caawisay inay u soo baxaan kaalinta labaad ee Group D, oo ay kaalintiisa koowaad ku soo baxday xulka Costa Rica oo barbardhaca gool la'aan la galay xulka wadanka England. Xulka Talyaaniga ayaa si heersare ah u ciyaaray bilowga ciyaarta, iyadoo daqiiqadii 12aad laad xor oo uu soo qaaday Andrea Pirlo uu banaanka u bixiyay goolhaye Fernando Muslera. Inkastoo ay Italy kantaroolka ciyaarta u hayso qaybta hore ciyaarta, Uruguay ayaa fursadii ugu horeysay ciyaarta heshay daqiiqadii 33aad markii Luis Suarez uu kubad dilinta 80aad ka dhex helay, laakiin goolhaya Buffon ayaa ka beeniyey. Xulka Italy ayaa dhaafi waayay daafaca adag ee xulka Uruguay, iyadoo qaybta hore ciyaarta lagu kala nastay barbardhaca gool la'aana. Mar kale qaybta labaad ee ciyaarta ayaa ku bilaabantay si heer sare ah. Si kastaba ha ahaatee, Uruguay ayaa la soo baxday kubad weerara. Cristiano Rogers ayaana fursad dahabi ah ka khasaariyay xulkiisa kadib markii uu kubad daafacyada Talyaaniga si wanaagsan uga soo farsamaystay ka hor inta aysan darbadiisa shabaqa hareer marin. Italy ayaana 10 ciyaaryahan laga dhigay daqiiqadii lixaad ee ciyaarta kadib markii casaan toosa loo taagay xidiga qadka dhexe ee Claudio Marchisio oo jiibka ka taakuleeyay Alfredo Ruiz. Suarez ayaa mar kale waxaa fursad wanaagsan ka beeniyey goolhayaha Buffon. Italy ayaana difaac ku arortay kadib markii ciyaartada laga saaray Marchisio, iyadoo ujeedadu ay ahayd inay qaadaan weerar celis. Mar kale ciyaarta waxaa soo martay waqti muran leh kadib markii Suarez uu qaniinay Chiellini, laakiin garsooraha ayaa la kulmay falkaas uu sameeyey weeraryahanka Liverpool, kaasoo aysan ahayn markii ugu horeysay uu ciyaaryahan qaniino. Uruguay ayaana goolkeeda guusha heshay daqiiqadii 81aad ee ciyaarta markii kabtankooda Diego Godin madaxa ku dhaliyay koorna uu soo qaaday Suarez.
Удар и гол! Вамос! Уругвай, вамос! Диего Годин! Гастон Рамирес! Бомба! Прилетает прямо в угол. Никто не держал Диего Година.
Talyaaniga ayaa si aada u raadsaday gool barbardhaca ciyaarta, laakiin ma aysan u soo gudbin wareegga labaad ee maadaama aysan goolkaas helin. Uruguay ayaana u soo baxday wareegga 16-ka koobka adduunka, iyadoo haatan sugaysa inay ku beeganto xulka kusoo bixi doona kaalinta koowaad ee Group C. Dhanka kale, Costa Rica ayaa kaalinta koowaad ee Group D kusoo baxday kadib markii ay barbardhac gool la'aan la gashay England, iyadoo wareegga 16-ka koobka adduunka ku wajihi doonta xulka kusoo baxa kaalinta labaad ee Group C. Colombia ayaa kusoo baxday kaalinta koowaad ee Group C koobka adduunka kadib Ayaa 4-1 ku xasuuqda xulka Jabaan ciyaar ka dhacda Kuyuba ee wadanka Brazil. Kulankan ayaa ku bilowday iyadoo kantaroolka ciyaarta ay durba la wareegtay Jabaan. Digooda Yoshito Okubo ayaa helay fursadii ugu horeysay ciyaarta daqiiqadii 10aad, laakiin darbadiisa ayaa shabaqa hareer matay. Si kastaba ha ahaatee, rikooro uu keeno Yusuke Okono ayaa sababay in hogaanka ciyaarta lagala wareegay Jabaan daqiiqadii 17aad. Xidiga Colombia Juan Cuadrado ayaa rikooradaas gool u sarrifay isaga oo jiho qaldan u diray goolhayaha Jabaan. Xulka reer South America ayaa u dooday inay ahayd in rikooro kale lagu abaalmariyo markii Jackson Martinez lagu dhex ladgedelinta 18aad, laakiin garsooraha ayaa taasi ka diiday. Xulka qaybta ka martigeliyay koobkii adduunka 2002dii ayaana si fiican u raadinayay goolka barbardhaca ee ciyaarta daqiiqadii 27aad. Shinji Kagawa ayaa ku dhawaaday inuu goolkaas u dhaliyo isaga oo laba difaac maray ka hor inta uusan darbadiisa beenin goolhayaha Colombia. Jaban ayaa goolkeeda barbardhaca daqiiqadii 45aad karoos uu keenay Keisuke Honda ayaa waxaa madaxa ku dhaliyay Shinji Okazaki, iyadoo goolhaya David Osobi uusan shabaqa ka celin. Colombia oo horey u xaqiijisay booska wareegga 16ka koobka adduunka ayaana mar kale hogaanka kusoo laabatay daqiiqadii 55aad ee qaybta labaad. James Rogers ayaana baas wanaagsan u dhiyay Martinez oo isna jooga hoose shabaqa Jaban ugu shubay. Martinez ayaa 8 daqiiqo ka hor dhammaadka ciyaarta goolkiisa labaad ka dheliyay Jaban. Rogers ayaana dheliyay goolka afraad ee xulkiisa waqtigii dheeriga ahaa ee ciyaarta lagu daray kadib markii goolhayaha Maya Yoshida si fiican uga dulqaaday kubad uu soo habaysto uu hal difaac ka soo sarqaamiyey. Colombia ayaa 9 dhibcood kula soo baxday kaalinta koowaad ee Group C, waxayna wareegga 16ka koobka adduunka ku wajihi doontaa xulka Uruguay oo kaalinta labaad ku soo baxay Group D.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qaayaha badan low, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay habeenkan caawa ah xubintaas ciyaaraha ayaa u dambeysay. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, waa anigoo Axmed Diiriya Ciiltiro idinku dhaafaya sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.